War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda Itoobiya oo aqoonsanaysa Somaliland, heshiiska xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Maxaa ka jira in Itoobiya xilligani ay aqoonsato Somaliland, inay xilligani si weyn uga warqabto dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintaasi inay kulamo xoogan ay ka yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan? Xoogoo xilligani soo baxaya iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo sheegaya in dowladda xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintani wax ku ogtahay, iyo sidoo kale madaxweynuhu qabsashada magaalada Baydhabo inay ka mid yihiin arrimaha dowladda Itoobiya uu kula heshiiyey xilligani aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin iyo wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo si toos safgaradkii Muuse Biixi xilligan ugu bedelaya heshiis rasmi ah, khatar dalkeena kusoo wajahan, iyo sidoo kale arrintani xilligan Itoobiya ay wadato cidda fududaysa lugintee lag ayuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, iyana waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xogo waaweyn oo idinka qarsoon. Daawadayaal, qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya oo kulan deg deg oo magaalada Garowe ku baaqay. Dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay qorsheynaysa in garoonka Aadan Cadde ay ku xayirto mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, ayna ku hor istaagta gaaristooda magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xoog sheegaysa in dowladda Soomaaliya qabsashadii magaalada Baydhabo madaxweyne Xasan ay ku dhiirigelisay inuu xilligani duulana ku qaadi karo magaalada Kismaayo, xilli la tilmaamay dowladdu in heshiisii hoosatay la gashay kooxaha nabadda diidan ee ka dagaalamaya duurka. Waxaa sheegaysa xoog xilligan aan helayno in dowladdu qorsheynaysa duulaan Kismaayo. Awood ma u leedahay in Axmed Madoobe ay kala wareegto Kismaayo, iyadoo og jabkii iyo sidoo kale fashilkii xooganaa ee ka raacay Raas Kamboni? Axmed Madoobe ma noqon doonaa Lafta Garan oo saacado kooban ma looga wala wareegi doonaa magaalada Kismaayo? Awoodda ciidan Axmed Madoobe iyana kama tegi doono, si weyn ayaan u falanqeyn doonaa. Soo dhawaad halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, war weyn oo khatar ayaa xilligani ka imanaya magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn ugu guuleysatay in Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ay xilligani ku qanciso in asagaratii Muuse ay hore la gaareen ay la xiriiray 20 kilomitir oo badda ah inay takada ka dhistaan, iyo sidoo kale siliya mulkiyadla inay iyagu ula wareegaan, aysan jirin wax kira, iyo sidoo kale in 20kaasi kilomitir lagu qoro dhulka ee Itoobiya, iyo sidoo kale arrintaas inay ahayd isafgarad hore ay u gaareen Muuse Biixi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maanta Itoobiya Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay dhanka kale dowladda Itoobiya xilligan si weyn u qorshaysay inay mar kale boorka ka jafto. Dhowaan ayay ahayd markii heshiisyo iyo sidoo kale tillaabooyin ay qaaday dowladda Itoobiya arrintani u qaaday in dowladda Soomaaliya duulana iyo sidoo kale xilligan diblomaasiyad xoogan oo sameysay dowladda Itoobiya ay fashilo waaweyn la kulantay. Arrimahaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waqtigeedu sii dhammaanayo, Itoobiyana xilli dalka uu kala guuriya madaxweyne Xasan Ilkabeele ay arrintani kusoo aadinayso. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilliganina tilmaamay in dowladda Itoobiya isaguna dana iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo waaweyn uu ka leeyahay ay si weyn ugala shaqeynayaan, iyo sidoo kale xeelado waaweyn oo socda ayaa intaba la tilmaamaya inay dhanka kale keeneen dhowaan heshiis dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay inay qeybi ka ahayd inuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaa la tilmaamay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya inay ku heshiiyeen in safgaradkii hore loo bedelay heshiis rasmi ah, 20kaasi kilomitirna dowladda Itoobiya iyadu ay qaadato, halkaas inay ka dhisato tikad weyn oo caalami ah. Tallaabada lagu heshiiyey ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay ku heshiiyeen, xogo xilligan isa soo taraya ayaa sheegaya dowladda xilligani madaxweyne Xasan inay qeybi ka tahay, iyo sidoo kalena si weyn uga warqabta arrintaasi. Dowladda madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay arrintani qeyb xoogani ka noqotay, iyo sidoo kale wararku inay sheegayaan dowladdu inay xilligani si weyn ugu lug leedahay arrintani, iyadoona la tilmaamay in xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey si qarsoodi ay ku tageen magaalada Addis Ababa. Waxaana xilligan la tilmaamaya Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, inuu qeybi ka yahay xilligan heshiiska, xilli Somaliland mas-uuliyiin ka socda ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Toddobaadka soo socda ayaa la tilmaamay in qorshuu yahay in magaalada Addis Ababa looga dhawaaqo dowladda Itoobiya inay si dowlad toosa u aqoonsatay Somaliland, heshiiskii afgaradkii horena loo bedelay heshiis, dowladda Itoobiyana takada ka heshay xilligani dowladda Somaliland, laba dowladood oo dhul takada kala qaatayna ay noqdaan dowladda federaalk ee Soomaaliyana. Arrintaas ay noqotay mid si weyn uga gaabsata, iyadoona la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya tillaabadani la tilmaamay dhowaan safar ugu tegay ee magaalada Addis Ababa, xogtiisana aada loo qariyey. Warar kala duwan oo marin habaabinayna dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya arrintan ay ka sameeyeen, xoguhu waxay sheegayaan sida xilligani falanqeynta iyo sidoo kale arrimaha soo baxay ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan heshiis kula gaaray dowladda Itoobiya, iyo sidoo kalena tilmaamay inay xilligani dowladda Soomaaliya waxyaabo waaweyn oo xilligan ay qaybi ka tahay qabsashadii magaalada Baydhabo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan.
In ciidamada dowladda Itoobiya ku sugan koonfurta Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii maamul goboleedyadu ugu awood sheegan lahaa, sidii deegaanada ciidamada dowladda Itoobiya ku sugan yihiin loogu ergelin lahaa doorashada Madaxweyne Xasan markii uu doonayo inuu kusoo laabto awoodda dalka, iyo sidoo kale sidii isaga kursiga loogu sii hayn lahaa ay tahay tillaabada ay xilligani sida weyn ugala heshiiyeen dowladda Itoobiya. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay xilligani noqotay midda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu heshiis weyn ay ku galeen. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligan ay si toosa iskugu dubadhacday, iyo sidoo kale qorshahani inuu noqday mid si toosa ee hoosta uga xariiqday dowladda Madaxweyne Xasan. Heshiis weyn ayaana la tilmaamaya arrintan in laga gaaray, iyadoona ay soo baxayaan xogo waaweyn iyo sidoo kale weliba fariima si toosa u sheegaya arrimahani inay xilligani noqdeen kuwo sii xogeysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale soo baxday in Madaxweyne Xasan uu qaybi ka noqon doono, sidoo kalena dhanka kale uu sheegay inuu xilligani soo dhoweyn doono heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Laakiin madaxweynaha uu doonaya in kursiga lagu sii hayo iyo sidoo kale inuu doonayo inuu doorasho xilligani mar kale isagu uu kusoo laabto uu ka shaqeynayo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay in heshiisyada uu la galay ka mid tahay duulaan xilligan xoogan oo lagu qaado Jubbaland iyo sidoo kale qabsashada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale xilligan guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waxaase la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya arrintan ay sugeen xilligani doonaysa in ugu bedelato takada iyo sidoo kale in Abiy Axmed xilligani kaga dhawaaqo magaalada Addis Ababa inuu Somaliland u aqoonsaday dowladda xilligani ka madax banaana Soomaaliya. Arrintaana Villa Soomaaliya ka gaabsato, Madaxweyne Xasane lagala shaqayn doono arrimaha jira, iyadoona ugu dambeyn dowladda Madaxweyne Xasan markay mar kale talada dalka kusoo laabato dowladda Itoobiya u aqoonsan doonto inay xilligani aqoonsigeedii Somaliland sax ahaa, dowladda Madaxweyne Xasane lagu qaneeyay aqoonsiga Somaliland. Arrimaha iyadoo ay jiraan ayaa Madaxweyne Xasan la tilmaamay in loo sheegay in lagala shaqayn doono in koonfurta Soomaaliya iska joogi doono iyo sidoo kale arrimaha waaweyn lagu taageeri doono inay qiimi ka yihiin inuu xukunka sida Ismaaciil Cumar Geelle joogi doono koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu yahay nin aad u xukun jecel, sidoo kalena intii uu sii joogaya xafiiska dalka in badan oo ka mid ah ciddii aqoonsanayso inay go'ayaan iyo sidoo kalena ay joogayaan isagoo ahmiyad badan u lahayn, laakiin joogistiisa Villa Soomaaliya ahmiyad badan ay u leedahay, dhaqaale badanna xilligan uu ka sameynaya Madaxweyne Xasan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay xilligan ay tahay midda miiska saaran. Somaliland ayaana guulo waaweyn oo siyaasadeed oo xilligan ay ka gaartay dowladda Soomaaliya dagaala siyaasadeed oo dhex maray, iyadoo inay 20 kilomitir ay bixiso waxay ku bedelanaysaa xilligan inay noqoto dowladda ka madax bannaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha gobolku. In ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ballan qaaday inuu ka dhadhicin doono dhammaantood inay aqoonsadaan ee Somaliland iyo sidoo kale inay u arkaan dal xilligani ka madax bannaan Soomaaliya. Jabuuti laftarkeedu waxaa la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle arrimahani diidana in ugu dambeyn lagu qaneeyay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kalena isaguna soo saari doono warqad uu ku aqoonsanayo. Itoobiya ayaana tallabadan u sameynaysa kambeyn aad u xooggan. Qodobka halka markaan kaga gudubno, qodobka kale, xog xilligani soo dhacday ayaa sheegaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso inay duulaan weyn xilligani ku qaado magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay qabsashadii magaalada ee Baydhabo inay si weyn ugu dhalisay inuu xilligani duulaan dhanka dhulka ku qaadi kara Kismaayo, iyo sidoo kale heshiis hoosaad la tilmaamay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidana duurka degan ay wada gaareen. Dhanka kale dowladdu inay ku dhiirigelinayso duulaankan inuu noqdo mid dowladda Soomaaliya ay si toosa xilligan ugu qaado ee magaalada Kismaayo. Baydhabo ayaana la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa inay qorsheynayaan maalmaha soo socda markaa ee maamulka xilligan Koonfur Galbeed ee cusub, iyadoo dowladda ay sameysanayso ay kaga dhawaaqdo magaalada Baydhabo in dhanka kale ay doonayaan sidoo kalena ay ka shaqeynayaan duulaan xoogan oo lagu qaado magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay qorsheynayso. Arrintaas sida weyn laisoo weydiinayo, dowladda xilligani Madaxweyne Xasan ee ma qabsan kartaa magaalada Kismaayo? Waa arrintaas weydiinta mudan. Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo farqi intee lag ayaa u dhexeeya? Dowladda xilligan ee Madaxweyne Xasan masaafada Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo ma mid u fududba, iyadoo la ogsoon yahay in Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo aysan cidina xabadi ku ridin, si nabadan ay ku tageen ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasina shaki xoogana dhalisay. Waxaase la tilmaamayaa saaxiibada Jubbaland ma aqbali doonaan in magaalada Kismaayo laga saaray Axmed iyo sidoo kale shakhsi dowladda Soomaaliya ay wadato inay xilligani doonayso dowladdu inay geysato magaalada Kismaayo. Isweydiinta iyo sidoo kale su-aasha koowaad, dowladda Soomaaliya awood intee lag ayay u leedahay xilligani qabsashada magaalada ee Kismaayo? Kismaayo xilligani sida nabdoon ee xilligani dhiig badan uusan ku daadan ee loola wareegay magaalada Baydhabo suurtagal ma tahay? Waa arrimaha iyo sidoo kale su-aalaha jawaabta badan u baahan. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay qabsashadii Baydhabo inuu u arkay guul aad u weyn, walow dhanka kalena caro xoogan ay ku abuurtay in hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed uu ka baxsado Baydhabo, iyo sidoo kalena tillaabadaas iyaduna dhaawac xoogan ay ku noqotay dowladda Madaxweyne Xasan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay arrintan inay maanta noqotay mid guul siyaasadeed aad u weyn. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu u arkaa hadiiba Baydhabo uu qabsaday ciidamadiisuna dhulka intaasi masaafo le Ay mareen in siyaasiyiinta ee Jubbaland kasoo jeeda ee xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ka tirsan, iyaguna sida Xasan Ele iyo sidoo kale kooxdiisa ay hogaamiyaan guluf xoogan oo colaadeed oo lagu qaado magaalada ee xilligani Kismaayo. Arrinta ayaa la tilmaamaya durba inay villadu xilligani guda gashay iyo sidoo kalena dhiirigelin xoogan xilligani dowladda Soomaaliya ugu noqotay ee qabsashadii magaalada Baydhabo, ayna u arkeen Kismaayana inay tahay mid ay xilligani la wareegi karaan, dowladda Itoobiyana ay kala shaqeynayso arrintani, walow dowladda Kenya aqbalideeda arrintani, maadaama la tilmaamayo inay tahay awoodda xilligani sida weyn u ilaalisaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inay xilligani dowladda Kenya si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland, ay tahay tallaabo iyaduna xilligan isweydiin wadaniga, sidoo kale mid falanqeeyaashu xilligan ay si weyn walaac badan uga muujinayaan qorshahan sida uu fuli karo. Isku soo duub, Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho ayaa la tilmaamaya mar kale in dareer xoogan ay dhex mari karto. Dowladda Madaxweyne Xasan iskuday hore oo ay doonaysa inay kula wareegta Kismaayo ayaa la tilmaamay in Raas Kamboni uu kasoo gaaray jabkii ugu xoogana, halkaasi loogu awood sheegtay dowladda Madaxweyne Xasan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ay qeybay galeen gudaha dalka Kenya, qaybna hubka dhigis lagu sameeyey, kadibna Jubbaland la urartay magaalada Muqdisho. Arrimaha dhankaas markii laga fiiriyo, waxay si toosa u caddeeyeen Axmed inuu maanta ciidamadiisa, awoodiisa maamul iyo sidoo kale aragtidiisa intaba ay tahay mid ka fog midda Laftagareen. Laftagareen waxaa la tilmaamay in xilligani jab xoogan uu kala soo gaaray siyaasiyiinta isaga lahayba iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid ah maamulka Koonfur Galbeed, in dhaawacyada soo gaaray ee siyaasadeed ay noqdeen kuwa gebi ahaanbaa ku xiran deegaanada Koonfur Galbeed. Dhankasta waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay maanta Madaxweyne Xasan dadaale xoogan ku bixinayso qabsashada ee xilligani Kismaayo, iyadoona xoogo hoose isa soo taray ay sheegayeen arrintan in madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu horey uga niya jabsanayeen, laakiin qabsashada Baydhabo ay si weyn ugu dhiirigelisay, tallaabadanina ay tahay mid ay xilligani sida weyn uga shaqeynayaan. Isku soo duub, arrinta muuqata waa in Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe iyaguna maalmaha soo socda Jawhar iyo sidoo kale ee Dhuusamareeb labadaba dowladda awooda kula wareegi doonto, halkaasina dowladda ku doonaysa inay ku dhisto maamullo gacan ku rimiso iyadoo ay si weyn u samaysatay. Intaynu kusamina dhameyntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida amaraan la kulanta dambe xiisan.